Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd muuqaal cusub ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalka maanta waxa uu ku socdaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah mulkiilaha Alsalaam Bank. Sheekh Jimcaalow, waxaan rabaa ugu horeyn inaan ku xasuusiyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim, wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Isxasuusiya, xasuusintu waxay anfacdaa ruuxa mu'minke ama mu'miniinta. Marka walaal, waxaan rabaa horta ugu horeyn inaan ku xasuusiyo horta nicmooyinka Ilaahay ku siiyey ayaan ku xasuusinaya, amba fadliga uu Ilaahay ku dheereysiiyey ummadda gale ee Geeska Afrika, ummadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aqoon buu Ilaahay ku siiyey, cilmiga maadiga iyo cilmiga diinta ababa waa taqaanaa Islaamka. Waxaad taabato ayaad lacag ka samaysaa. Ilaahay yaa khibradda kugu manayso, waa fadli dheeraad Ilaahay ku siiye wey. Waxau Ilahay qur-aankiisa ku yidhi bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani alrajiim, walain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddii aad ii mahadnaqdaan nicmadan igu siiyey, nicmadan ku siiyey haddaad ku mahadnaqdo waan kuu kordhin, haddiise aad ka gaalowdo ogsoonow cadaabtaydu way daran tahay. Ilaahay isagoo nicmada dheeraadkaa ku siiyey ayuu Ilaahay ku imtixaamay muddo kooban oo dhowr sannadooda oo bangigii iyo meheradahaagii iyo waxaagii lagaa xidhay, adi laftigaaga magacaagana la diiwaan geliyey inaad ka mid tahay qolada maal gashata ama maalgelisa argagixisada. Waxaa kuu soo gurmaday daalimkan halkan kor saaran ee la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaa 2007dii, sida adiguba muuqaalkan ku sheegayso, dadkuna way dhegeysan doonaan, in uu ku gargaaray, uu garab kugu siiyey si liistiga lagaga saari lahaa halkaa lagu diiwaangeliyey in lagaa saaro. Ilaahay qudradiisa waa lagu guuleystay. Maalintaasi waa maalintii uu ninkani aad usoo gacan gashay. Haddaba ninkani qaan buu kugu leeyahay sida uu isagu moodayo. Waa in aad isaga u shaqayso. Waxaa tidhi wuxuu igu yidhi kaali maalgasho Jabuuti, waa asxaabta iyo walaalahaana u yeedh Soomaalida kale inay maalgashadaan ee ganacsatada ah. Sidii uu doonayo waad u yeeshay. Maanta adiga bangi weyn ka dhisay, sharika la noqday isaga. Haddaba ma og tahay lacagtaadii xalaasha ahayd aad ku tacaabtay in ninkani hantida uu haysto uu aabihii ka dhaxlin ay tahay lacag xaaraan ah oo hantidii qaranka ah ay ummadda reer Jabuuti uu ka gaajeysiinayo, uu gaajo iyo cabsi iyo uskan inay ku dhex noolaadaan uu baday ayuu adig kula maalgashaday. Hubka sharci darada Geeska Afrika lasoo gelinayo, ubadka mataqaanaa xubnahooga sida beerka iyo keliyaha laga inta la qasho laga ganacsanayo si sharci daraa, iyo dadka tahriibaya iyo waxyaalo badan iyo mukhaadaraadka soo galaya Geeska Afrika iyo waxyaalo badan oo lamida oo daran oo xumaata shiil ah oo xun ayuu ninkani ku shaqaystaa. Lacagtu ku meedhaa, uu ku meedhaa bangigaaga, lacagtaada, lacagtiisa, lacagta xaaraanta ah ayuu ku meedhaa. Marka lacagtii aad adigu lahayd iyo lacagtiisii baa isdhex gashay. Ogsoonow maalintii ninkaasi aad usoo gacan gashay aad adu moodeyso inuu nafci iyo faa'iido kuu keenayo, laakiinse dhibta uu keenayaa ka badan uu kuu soo wado. Xoolahaagu ku khiyaami doonaa, uu ku dhici doonaa, dhib badan buu ku geysan doonaa. Haddii aad been iga moodeyso, waxaad wareysataa kuwii kaa horreeyey. Waxaa la yidhi meyd keebaa ugu dambeeyo Kan iminka lasii sida ayaa layidhi DP World. DP World wareyso, lacagtii iyo heshiiskii ula gala uu ka baxay. Xilligu doonuu isbedelaa, marka lagu kacabo isbedeli doonaa, uu kaga noqon doonaa. Wuxuu ku weliba ku ogolaaday inaad Jabuuti ku dhex yeelato société immobilière wax la yidhaahdo, waa shirkadda guryeynta ama shirkadda hantida maguurtada ah ayaad ka yeelatay. Adaa dhisa, adaa qandaraaskaa lagu siiyey, halkaana maalgashi buu gashaday. Jabuuti Loisir halkay ku taalina waa la garanayaa, adigaa qaato oo lagu siiyey. Yacni dhinac ayaa dalkiina ka boobaysaa. Kolka waxaasoo dhan waa xaaraan ay shacabka reer Jabuuti ay ku ogolaan, laakiin ninkan tuuga ah ee sharci darrada ku jooga uu ku ogolaaday, uu kugu khiyaamaya wey. Kolka iminkaad u dhowdahay codkaygana marka uu kusoo gaadho, haddii lagu soo gaadhsiiyo, ka tasho. Ninkan uu kugu maqan yahay, dadkii kaa horreeyeyba dhabarku ka toogtay, ku kastoo abaal u galay dhabarku ka toogtay, intuu dhacay xoolahoogii boobay ayuu sida u ugaadhsaday. Marka intaas bishii Ramadaanna fooda nagu soo haysaa. Ummadda reer Jabuuti ee la dhibaayo, Jabuutina waa dhex joogtaa ilaa 2007-dii, sida afkaaga ka sheegtay. Dhibta lagu hayo ayaa adiguna mas-uul ka tahay. Taa ogow, kuwa lala xisaabtamayo Ismaaciil Cumar Geele dabadii oo lagula xisaabtami doonaa wixii xaaraan ah uu ninkaasi aad la gashay, aad shariko kula noqotay ama iskaashi aad ku samaysay ganacsi, waa lagula xisaabtami doonaa adiga iyo kuwa kula socda ee sharikada kulahaa. Taa ogsoonow, waa digniin aan kaaga digayo, waa wacyigelin aan ku wacyigelinayo. Nin kuu digay kuma dilin, ma itiri baa meesha taal. Wabilaahi towfiiq, allahuma hal ballaqtu.
Kabacdi 2007-dii ayaan tagnay Jabuuti. Halkaasaan mataqaanaa runtii u wareegay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan meeshii kula kulmay. Soo dhow waddankay si fiican noogu soo dhaweeyeen. Wuxuu yihi Soomaalida waddanka inaa yimaadaan doona, adigana waxaan naqaanaa nin oo businessman oo Soomaalida aad iyo aad magac kule inaad tahay, Soomaalida kale u yeer. Meeshaan ka sameynay xafiis Somali Business Investment Council la yiraahdo. Jabuuti marka joogisteeda khayr weyn runtii ugu jiray shirkadeena, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Joogistaas ayaa keentay in madaxweynaha Jabuuti inuu arrintii markaan u sheego arrintaana jirta uu yidhaahdo bal hadda bal iisu isbeddel ayaan sugayaa administrationka. Administrationka markuu isbedelay arrintii wuu galay, dee Ilaahay waa ku guuleeyey. Liis oo UN-ka laba jeer oo liis waxaa jira oo ay dhahaan Alqaida Committee iyo liis kaleeto la yidhaahdo Somalia Eritrea Sanctions Committee. Labada kaasaa markii laga saaray kan haddana la gelishay kana sidoo kaleeto juhdi badan ay ku bixiyeen dowladda Jabuuti, President Ismaaciil khaasatan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa nagala saaray liiskaas. Waxaa soo haray liiskan kaleeto Maraykanka. Liiska Maraykanka waa liis dhib badan, aada u dhib badan.